Shirkii Jaamacadda Carabta ayaa maanta soo gabagaboobay oo soo xidhmay ee Qaahira lagu qabanayay ee hogaaminayay madaxweynaha dalka Masar Sisi. Shirkaasoo madax ka ahaa madaxweynaha dalka Baxrayn, waxaana soo socda shirkii madaxweynayaasha ay ku shirayeen ku qaadanayeen arrinta Gaza. Arrinta Gaza waxay isla garteen maanta Jaamacadda Carabta in ay dib u dhis ku sameeyaan Gaza oo ay ku baxayso 53 milyaar oo dollar dib u dhiskii Gaza, halka ay Ghazana ama Xamaas ay ogoshahay in dalkeeda la dhisa, laakiin waxaa sharada in la kala diro oo dowladaha Carbeed ma rabaan Xamaas inay xukunka hayso. Markaa waxay doonayaan inay United Nationka ciidamo ah iyo ciidamo Carbeed iyo ciidamo Yurubiyana inay ku wareejiyaan nabadgelyada magaalada Gaza. Israa'iilna 10kii cashay u qabatay ee tiri dagaalka dib baan ugu bilaabayaa ayaa taagan iyaduna, haddii ay Xamaas noo soo gudbin weydo dadka maxaabiista naga haysatoo dhan. Waxaa taa kasii daran, magaalada New York waxaa jooga maanta ama Washington Smotrich, wasiirkii maaliyadda Israa'iil ee xagjirka ahaa, oo Donald Trump buu u tegayaana. Waxaan ognahay Donald Trump xilligiisii hore uu madaxweyne ahaa 2016kii in uu Israa'iil ku wareejiyey Qudus oo yidhi waa caasimadoodan u aqoonsanahay, oo safaaraddiina geeyey Maraykanka, oo uu Joolaantii Suuriya lahayd ee Israa'iil haysatayna uu ku wareejiyey Israa'iil, uu leeyahay, uu yidhi waa dal Israa'iil leedahay. Maantana waxaa la filanayaa inuu odhan doono West Bank ama Difa Qarbiya waxa la yidhaahdo in Israa'iil leedahay uu ku wareejin doono. Waa meeshii qurahaa ee ugu dambeysay oo Abu Cabaas ka talin jiray. Maanta shirka Jaamacadda Carabtana Abu Cabaas wuxuu sameeyey tanaasulaad badan oo uu yidhi madaxweyne ku-xigeen baa samaynayaa, doorashooyin baa samaynayaa, musuq maasuqaan la dagaalamayaa. Waxaana la filayaa in ururka Falastiinta ama dowladda Falastiinta Abu Cabaas hogaaminayo in Gaza lagu wareejin doono, inkastoo ay diidantay Xamaas oo aanay taa ogoleyn, oo dagaallo waaweyn Xamaas iyo Fatax u dhex maray ururka ama dowladda Falastiinta oo ay ku kala guulaysteen. Waxaa iyadana la sheegayaa Daxlaan nin la yidhaahdo oo jooga dalka Imaaraadka oo siyaasiga Gaza ahaa in isaga lagu wareejin doono Gaza iyo maamulkiisa. Haddaba warar badan oo aan caddayn ayaa isdhex maraya. Israa'iilna ma cadda inay oggolaan doonto waxyaabahan ay Carabtu wadaan ama Jaamacadda Carabta ay ku heshiiyeen. Haddaba Jaamacadda Carabta ama dowladaha Carbeed maxay samayn karaan haddii qorshayaashoodan oo dhan ay diiddo Israa'iil oo ay qashinka ku riddo? Maxay ku kici karaan? Arrinta ay ka hadlaysaa Israa'iil waa arrin dagaal, arrinta ay ka hadlayaanna waa arrin hubka dhigid Xamaas, waa arrin in aan Xamaas maamulka ku soo noqon. Dowladaha Carbeedna waxay ka hadlayaan laftooda nabadgelyo khaliya iyo dibudhiska Gaza. Labadaas si isu waafaqayaan. Dowladaha Carbeedna lacagta iyagaa soo ururin doona marka dambe iyo dhismaha Gaza way qaybsan doonaan. Kolley dee dalalkan Khaliijka ugu badan doona oo dhisi doona. Israa'iilna waxay taagan tahayba iyo Maraykanku reer Gaza ha laga haajiriyo meesha oo ha laga qaxiyo oo ha laga barakiciyo oo ha loo qaybiyo dalka Urdun iyo dalka Masar. Mar hore waa maqlaysa in la yidhi waxaa loo rarayaaba Soomaaliya iyo maxaanku dhahdaa dalal kale iyo Puntland iyo Somaliland iyo marka madaxweyne Trumpna waxa weye ninkaa waalan waxaabuu ku leeyahay waxaan ka dhiganayaa meesha meel Riviera, waa meel dalxiiska loo tago dunida oo dhan. Marka arrimo badan baa iska hor imanaya iyo siyaasado badan oo kala duwan, laakiin Jaamacadda Carabta maanta iyo ururka Jaamacadda Carabta waxay isla gaadheen in dibudhis lagu sameeyo Khazo, shuruudda Israa'iilna in la yeelo, laakiin Falastiinta in dhulkooda loo daayo oo aan laga qaxin. Xamaasna dowladaha Carbeed oo dhan iyo Islaamka o dhan way necabyihin, waayo dhe Xamaas way guulaysatay. Guushaana waxay ka baqanayaan in ururada Islaamiga ee dhulkooda ka jira inay ku kacaan iyaguna oo ay guulaystaan ama guushaa ku daydaanba. Iyaguna waa dee niman dictatoriyin hoon aan ogoleyn xorriyatul qowl ama dadku inay shacabku taliyaan ama ay wax doortaan intooda badani.
Haddaba dadkii Falastiinta tala u taalla iyo reer Gaza inay mar dambe iyaguna qoriga dhigi maayaano, waxay leeyihiin qorigeygan dalkayga ku xoreyna, wixii naga dhimanaya ha dhinteen. Taasuna maanta dadkii reer Gaza biyo la'aan iyo gaajo iyo haraad iyo caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, dabadday waran yihiin kulligood. Markaa sidana Falastiin usii dan ma aha iyo Gaza iyo dadkeedii. Waa inay nolol helaan, waa in ay caqliga isticmaalaan, waa inay siyaasadda isticmaalaan. Inkastoo ay tahay 1993-kii markii la siiyey madax banaanida Difa Qarbiya ama iyo Khazaba, waa markii ugu horreysay ama labaad ee qadiyadda Falastiin ay xagga sare soo marto, iyadoo ay ilaaween dalalka Carbeed iyo dalalka Islaamkiiba Falastiin iyo arrinkeedii, oo ay heshiisa la galeen dalka Israa'iil iyo safaarado iyo isweydaarsi iyo, maxaanku dhahaa, ganacsi iyo dhaqaale iyo safaaradaba iyo kulamaba. Waa markii ugu horreysay Falastiin qadiyadeedii xagga sare soo marto, iyadoo laisleeyahay ilaawa oo dhasmanka ku rida. Xamaasna waxay soo celisay qadiyaddii Falastiin oo miiska soo saartay mar dambe si looga wada hadlo. Haddaba maxaa u dana reer Gaza maanta iyo Xamaas? Taasuna iyagaa laga sugayaa maalmahan inay noo kala sheegi doona waxay yeelaan. Nimanka geesiinta waxaa ka dhintay ilaa imika 110,000 oo dhaawaca, 43,000 oo dhimasho ah, oo ay yihiin 7,000 dumar, 13,000-na carruur. Dhulkoodii oo 95% la burburiyey oo dhulka lala simay, iyagoo biyihii loo diiday, leyrhkii loo diiday, oo cuntadii loo diiday, oo wax kastoo bini aadan ku noolaa loo diiday, oo layidhi waa xayawaanaad mutawaxisha. Waynu ogeen maxkamadda adduunkana inay madax ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Gallant ay maxkamadda adduunka ku xukuntay inay yihiin dambiilayaal dagaal. Inkastoo madaxweyne Trump uu la kulmay dambiilihii dagaalka Netanyahu, laakiin waxaasoo dhan uu ka boodsanyay isaguyo. Waa nin aan wuxuu doonaya waxuu diidaya aan la kala garanayn, waa nin fadeexado la socda, waa nin madax adag, waa nin aan siyaasi ahayn, waa nin aan dhaqaale mooye, shilinka mooyaane wax kale ka hadlayn, waa nin aan mabda' garanayn iyo saaxiibtinimo iyo wadahadal, waa nin miiska u garaacaya dadka. Waanaan arkayna maalintii ugu dambeysay Zelenski wixii ku sameeyey iyo siduu dhulka ula dhacay, inkastoo Zelenskina nin geesiya noqday oo iska celiya. Maantana waan aragnaa Yurub iyo Maraykan inay sii kala socdaan laftoodu oo meel xun isla marayaan. Marka wayn eegi doonaa qadiyadda Falastiin iyo Xamaas meesha ay ku dambayso iyo go'aanka ay Xamaas gaadho. Dadkeeda waa inay badbaadisaa, ay noloshu la soo noqdaan. Israa'iilna waa inay ogolaataa in dowladihii Carbeed go'aankooda. Laakiin hadday diiddo Israa'iil go'aankii dalalka Carbeed, maxay yeeli doonaan dalalka Carbeed? Maxay ku dhaqaaqi doonaan tallaabo ah, mid siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid hanjabaadeedba? Maxay samayn karaan markaa? Dunida maanta waxaa socota, maxaad samayn kartaa haddaan diido waxaad doonaysay? Maxaad samayn kartaa?